Madaxweynaha waddanka Argentina Javier Milei ayaa lagu eedeeyey inuu taageero u muujiyey mashruuc nooc ka mid ah cryptocurrency-ga oo lagu magacaabo Libra, kaasi oo markii hore qiimaheedu si lama filaana u gaadhay ilaa $5 halkii token. Kadibna waxa uu sameeyey hoos u dhac aan taariikhda hore loo arag oo waxa uu ka hoos maray $1. Dhacdadan ayaa keentay in mucaaradka waddankaasi ay ku baaqaan in madaxweynaha lagu sameeyo xilka xayuubin, maadaama uu sameeyey khiyaamo qaran oo uu hanti badan halkaasi ku burburiyey. Madaxweynaha Argentina Javier Milei ayaa dhowr saacadood ka hor isticmaalay akoonkiisa baraha bulshada ee loo yaqaano X si uu u xayeysiiyo token cusub oo la yidhaahdo Libra, isagoo sheegay mashruucan gaarka loo leeyahay uu ka caawin doono kor u qaadista dhaqaalaha dalka iyo maalgashiga ganacsiyada yaryar. Waxaa isla markiiba ka dhashay xiise weyn, iyadoo maalgashadayaal badan ay si deg dega u iibsadeen tokenkan, islamarkaasina ay u maalgashadeen. Si kastaba ha ahaatee, muddo kooban gudahood qiimaha Libra ayaa si aan caadi ahayn hoos ugu dhacay, taasi oo keentay in maalgashadayaashu ay lumiyaan malaayiin dollar, taasi oo ay sabab u ahayd qiimo dhaca baahsan ee ku dhacay lacagtaasi. Haddaba, markii la ogaaday xaaladdan, madaxweyne Javier Milei ayaa si deg deg ah uga noqday taageeradii uu muujiyey mashruucan, waxaana uu tirtiray fariintiisii asalka ahayd ee uu ku soo qoray barta X. Madaxweynaha ayaa waxa uu bartiisa X ku soo daabacay isagoo leh: "Dhowr saacadood ka hor waxaan soo dhigay qoraal sidii aan awalba hore u samayn jiray marar badan, anigoo taageeraya shirkad gaar loo leeyahay oo la sheegay inay tahay mid madax bannaan, balse anigu si cad wax xidhiidh ah ulama lihi shirkadda. Ma aanan ogeyn faahfaahin ku saabsan mashruuca. Markaan ogaaday, waxaan go'aansaday inaan joojiyo faafinta warkaasi. Taasina waa sababta aan u tirtiray qoraalkaygii hore. Kuwa ka tirsan bahda siyaasadda ee xun ee doonaya inay ka faa'iidaystaan xaaladdan si ay waxyeello u geystaan, waxaan rabaa inaan u sheego: maalin kasta waxay caddeeyeen sida ay u yihiin qaar liita siyaasiyiintani. Taasina waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan si buuxda u ciribtirno." Kaasi waa mid ka mid ah hadallada uu soo qoray madaxweynaha waddankaasi Argentiin markii lacagtaasi ay si weyn hoos ugu dhacday. Xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan mucaaradka, ayaa ku baaqay in la sameeyo dacwad xilka lagaga xayuubinayo madaxweyne Milei, iyagoo sheegay in tallaabadani ay dhaawacday kalsoonida maalgashadayaasha iyo sumcadda dhaqaale ee dalka. Dhinaca kale, shirkadda KIB Protocol oo mas-uul ka ah mashruucan Libra ayaa ku dooday in mashruucanu yahay mid gaar loo leeyahay oo aan dowladdu wax xidhiidh ah la lahayn. Shirkaddu sidoo kale waxay sheegtay in howlaha suuqa iyo qiimaha kor u kacay laga maamulay shirkad kale oo la yidhaahdo Kelsier Ventures. Tanina waxay keentay jahawareer dheeraad ah oo ku saabsan cidda dhab ahaan gacanta ku haysa mashruucani. Si loo xaliyo khilaafka iyo in la caddeeyo cidda ka mas-uulka ah khasaaraha dhaqaale ee ay sababtay taageerada uu muujiyey madaxweynaha waddanka Argentiin mashruucan, ayaa madaxweynuhu wuxuu ku soo rogay amar baadhitaan rasmi ah oo uu hogaamin doono xafiiska la dagaalanka musuqmaasuqa iyo koox gaar ah oo khubaro ah oo diiradda saari doonta arrimaha cryptocurrency-ga iyo dhaqaalaha. Baadhitaankani waxa uu ujeedadiisu tahay in la ogaado haddii ay jirto wax khiyaamaha oo ka dhex dhacay mashruuca Libra iyo in la qabto cid kasta oo mas-uul ka ah. Dhacdadan ayaa muujinaysa khatarta ka dhalan karta marka la isku dhafo siyaasadda iyo suuqyada cryptocurrency. Taageerada hore ee madaxweyne Javier Milei ee ku saabsanayd Libra ayaa isku rogtay arrin dhaqaale iyo siyaasad oo xasaasi ah, taasi oo hadda keentay baaqiyo joogto ah oo loo qaaday dhanka sharciga si xilka looga xayuubiyo madaxweynaha waddanka Argentiin. Baaritaanka iyo doodaha siyaasadeed ee ka socda Argentiin ayaa noqon doona kuwo saameyn weyn ku yeelan doona mustaqbalka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dalkaasi. Argentiin waxay ka mid tahay wadamada sida weyn taageerada ugu muujiyey lacagaha cryptocurrency, gaar ahaan Bitcoin.